Rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha almudasiru, kaa isdadaayo, qum istaag, fa andir dig oo ummadda u dig. Marka la xil saaree waajibkaa yimi, digmada xaggee laga bilaabaya? Waxaa laga bilaabayaa wa rabbaka fakabir, ilaaha weyne keligiisaa la weyneynayaa, waxba wax loogu dari maayo. Mafcuulka la hormariyaa kutusaaya wakabir rabbaka yahay, wa rabbaka adiga Rabbigaa keliyeeta fakabir weyne, wa hiyaabaka dharkaagana fatahir nadiif, warujta warrijta qiro kala wey. Rijigu waa wixii xun oo dhan baa la yidhaah, waxa meeshaa lagu wadaa asnaamtii wey. Haataynu nidhi Quraysh 360 ayaa u taallay ilaahyaalay u yaqaaneeno midba tiiba yahay, waxaa qurunkaa wax la wadaagin wey. Warujta sanamyaalka la caabudayaana fahjur ka tag wey. Walaa tamnun waxba ha bixin, tastakfiru aday wixii kula badan yihiin. Laba macnay aayaddu reebaysaa. Midi waxaa weeye walaa tamnun tastakfir, inaad adiga wax bixisid waxaa kaa baxay wax ka badanna aad doonaysa waa dhacda. Marmar baa qof wax la siiyaa, laga yaabaa qofkaa waxa bixiyey inuu qofkaa ka doonayo waxa wax ka badan. Walirabbika Rabbigaa aawadii fasbir dulqaado wey. Axkaam allaa socota ilaa ciidan uu kulmo jihaad lagu amro. Allah gartay dacwada inay ku bilaabato qabow iyo dadka u yeeridiisa. Kolkaa Rabbi siduu xugmay adna u dulqaado ogolow. Walirabbika adiga Rabbiga fasbir u dulqaado waxa Rabbigaa ku farayo yeelo dacwada sidaa Rabbi u gartay sidaa u wad. Kolkaa waxaa dhibaataa ee kugu soo gaara ee kaaga yimaada dadkaa lagu dirayna Rabbi dartii la dulqaado wey. Idaa nuqira fi naaquur, kolkaasaa qiyaamadii Rabbi ka sheekeeyey. Farad ahoo aad tukanayso tan ugu badan ee afartan ragcadooda ayaa haddii la ilaaliyo aad loo dhaqaaleeyo 15 daqiiqa kalifaysa, haba ku darsan mayso. Kolkaa waxay noqotay qiyaamadan laga sheekaynayaaba qofka mu'minkaa inayan kala hawl badnayn 15 daqiiqo. Kolka aayaddu bishaaro weyn wey. Yawmun casiirun cala alkaafiriin baa Rabbi yidhi. Kolka maalintaa iyaga dadka xaqa diiday ayaa digiddaa weyn la siiyey. Fadaalika yoomkaa buunka la kawinayo oo qiyaamada iyo suurka la afuufayo, yowmaidin maalintaa yowmun maalin wey, yoomkaasoo casiirun culuso cala alkaafiriina inta gaalowday xaqa diiday dushooda yuu ku culus yahay, hayru yasiirin mid fudud hayrkii wey. Darni waxaad isu daysaa aniga eebba ah iyo waman axadka aan khalaqtu abuuray waxiidan isagoo keligii ah, oo wajacaltu aan u yeelay lahu isaga maalan xoolaan u yeelay mamduudan ballaaran baa Rabbi yidhi. Waagaa lacagi tabargal ma ahayn, laakiin saddex buu ka sinaa, waxaan tijaarada la yidhaa iyo xoolaha nool iyo beer, saddexdaas. Kolkaas Daa'if iyo Mako iyo afarteeda gaar waxa beer ku taalla iyo geela daaqaaya iyo isaga lahaa. Tijaarada Yeman iyo Shaam loo kala wado oo ama Dimishq iyo Suuriya dilkaa loo wado ama Sanca loo wado isagaa lahaa. Kolkaa tijaaro iyo zaraac iyo xoolo nool waxaasoo dhan buu lahaa. Wajacaltu aan u yeelay lahu isaga maalan xoolaan u yeelay mamduudan la ballaariyo oo la taagay wey, maalaan tiro lahayn. Wa baniina wiilal baan u yeelaa Rabbi yidhi, wiilashaasoo shuhuudan goobjoogyo oo fagaaraha. Wiilal badan buu lahaa. Riwaayaadka qaar ta u yaraysay 10 wiil bay ku sheegaysa, qaarna 17 wiil buu lahaa bay leeyihiin. Kolkaa 10 baan safaaruqi jirin oo meeshuu maraayo kor iyo hoos iyo bidix midig ka socon jirtay. Kolkaa ma dhaqaaqi jirin ilaa 10 wiil oo uu dhalay ishiisa iyo gacantiisa ay gaaraan. Wamahadtu waan u goglay tii adduunye ahayd lahu ninka tamhiidan gogol, oo xoole iyo wiilal baa la sheegaye magac iyo maqal baa loogu daray. Magac buu lahaa oo waa la maqli jiray oo waa laga dambeeyey oo nin sumcad iyo suuq leh oo sanka lagu wadu ahaa. Wamahadtu waan u goglay lahu isaga tamhiidan goglid. Rabbi wuxuu yidhi uma intaa anoo u taray dabadeed buu yadmacu wuxuu weliba u sii hanqaltaagayaa an asiida inaan u badiyo, ma dhargin weli. Ilaah baa yidhi kalaa walla wax dambaanan ugu daray. Kalaas waa radi, kalla wax dambe ugu dari maayo, wiil damboon siiyo iyo maal damboon siiyo waaba laga farxalan doonaa. Sababka waa maxay kalaa loo yidhi oo nicmadii awalba la siiyey dib dambe loogu diiday? Sababkii oo la qaadaa dhigay arag. Ilaah wuxuu yidhi innahu isaguba kaana wuxuu noqday liaayaatinaa aayaadkanagiibuuba caniidan ku noqday. Maxaan u badiya? Aayaadkiibuu mucaanid ku noqday, makaroofi xaqdiida oo aan la qancin karin la dhaqaajin karin buuba noqdo, xaquu ka soo horjeedaa, taa ugu badiyaa. Rabbi wuxuu yidhi sa urhiquhu waxaan ku mashaqayn doonaa Sacuudan wax sacuud la yidhaah waxa weeye buur naarta gudaheeda ku taalla wey, dhagaxeeduna waa dhagax nooc kale oo kibriid la yidhaah, iyadaasaa fuul la leeyahay. Shaqadaadu inaad taa fuusho wey. Inahu waa Waliid ibnu Lmugiira, fakara waa maamiyo, maskaxduu sii daayo oo sidaasuu hawada u fiiriyey. Fakara waa maamiyo, waa fikiray. Waqadara hadalluu is-ag ag dhigay oo hadalba hadal ka doortay, midba mid ku biiriyey, midkaa ma fiicna kan waa fiican yahay. Taqdiirtu waa siduu hadallo isugu dubaridaayey. Qadara hadal buu ratiboo jaangooyey. Uma dabadeed baa yihi Rabbi subxaanah qutila, lacnad baa ku dhacday. Kayfa sidii uu qadara wax u qadaraba, wax kastaa ku hadla waa malcuun, waxwadkii galay oo lacnadan wey. Uma qutila waa la lacnaday, raxmaddii Allah laga fogeeyo, caro Allah ku dhacday. Kayfa sidii uu qadara wax u qadaraba. Uma nadara jihooyinkuu fiirfiiriyey, indhuhu kala gediyey, waa fikiraya. Uma cabasa wejiguu aruuriyey. Xabuuska waa markuu qofka xooga xanaa ku jiro indhaha uruuriyo. Wa basara waa foorasado, ways murjiyey. Uma adbara xaqii buu ka jeedsaday. Wastakbara inuu alla rumeeyo wuu iska weynaysiiyey. Fa qaala wuxuu yidhi, intaasuu dhalay ninkii fikiraayey ee indhaha kala gedinaayey ee ayaamaha maqnaa, intuu dhalay xumaanteeda arag. Wuxuu yidhi in haadaa maa haada, waxaan Muxamedu idiin sheegayaa ma aha ilaa sixrun, fal maahaane wax kale, yu'faru lasoo uruuriyey oo ummadihii horuu ka bartay, wax kale ma aha. In haadaa maa haada, waxaanuu sheegayaa ma aha ilaa qawlulbashar, waa wax bani aadam uu ka soo uruuriyey buu yidhi. Kolka ninka kan laba dhibaataa ku dhacday, wax cusubna uusan sheegin. Ninkii loo xilhayey ee wax qiimiluu sheegi lalahaa wax cusub ma uusan sheegin, dad baa wax u sheegay iyo waxan waa la odhan jiray. Midda labaad waxaa yaaba kolkuu sida tan u hadlaayaa warkiisii horena uu jiray ee u lahaa maa huwa min kalaami alinsi walaa huwa min kalaami aljinni, ina lahu laxalaawa wa ina calayhi latalaawa wa ina aclaahu lamuqdil wa ina asfalahu. Markuu saa u ammaanayey iyo haddeer maxaa u dhexeeya markuu ilaa sixrun leeyahay. Kolkaa inuu isduqeeyey isaga oo isdabar gooyey oo hadalkiisii horena la hayo kana la hayo ma uusan garan oosan waxba ahayn. Faqaala wuxuu yidhi in haadaa maa haada, warka kan ma aha ilaa sixrun, fal maahaana wax kale, yu'haru lasoo ururiyey. In haadaa maa haada, warkanuu Muxamed sheegayaa ma aha ilaa qawlulbashar, bani aadam hadalkii maahana wax kale ma ahaw. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah sa usliihi abaalkiisii arag, sa usliihi waxaan gelin doonaa Waliid wey saqara naarta la yidhaah. Xaafadiisii baa gaar ahaan loo soo sheegay. Awal jahanamo un baa layna ohan jiray, jahanamo waa magac guud oo naarta ka dhexeeya. Ninka kan qol gaaraa loo sheego, waxaa la yidhi sa usliihi saqara, qolka isaga la geynayo magiciisa saqaraa la yidhaah. Markaasaa Rabbi ina yidhi subxaanah wamaa adraaka maa saqar, saqara maqashaya waxay tahay ma taqaan, in laynoo sheegaa la doonaya, bal waxay tahay iyo siday wax u maamuusho. Sa usliihi waxaan gelin doonaa saqara naarta la yidhaah. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiinaya maa saqaru, saqaradan la sheegayaa waxay tahay laa tubqi waxba ma hambayso, walaa tadar waxbana kama tagto. Lawaaxatun waa mid muuqasho badan lilbashari dadka ayay meel dheer uga soo muuqanaysa. Yaa maamula calayhaa dusheeda waxaa 19, maba badna malaa'igta joogta tiradooda, 29 malag, 19 malag. Calayhaa korkeeda waxaa 19, 19 malag ayaa maamulaysa oo hayso wey.